Futadaan idinka kilinkilaynayaa oo keliyahaan idin qabanayaa. Haye, dal baan u dhiibanaa anagu, ma bustiyo fresh baan u dirsanay adeerkaa? Ma seexaanu ku nidha adeerkaa dal baan u dhiibnay? Qadanay, adigu waad soo dhaga hadashay, laakiin anu ma dhaga hadlo. Dhaga hadalku waa iga mamnuuc, walaal, waayo dee naag Ilaahay ka taxadiray baan sababaan u dhaga hadlayaa anoo bareera arkayo bareeri kara? Sababteen u dhaga hadlaa? Duruufteesay igu kaliftay, duruuftee baa igu kaliftay inaad aniga ii jawaabto iyo inaad aniga xukuumad iga xigsato iyo inaad aniga maad aragtay i aflagaadayso? Midna inagama dhaxayso, midina aniga iyo adiga inagama dhaxayso labadeenna, sababtoo ah waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysi dambo lahow. Macaarid baad ahayd, reerkaygaad caayaysay, madax iyo mijaad caayaysay, kuwaad dhashay baad meeg la haysatay. Qalbigiidima soo gaadhin, waayo xukuumaddan madaxweyne ka ah qalbiga kursiga wareega saarnaa, kursiga wareega baan saarnaa, hiidima soo gaadhayn. Wax allaalo waxaa doonto haddaad ka sheegto, wandhay kuuma soo fadhiisan dee, wandhayna kuguma dhaga hadal. Waayaad iigu dhaga hadle? Ma baloor hooyadaa leedaan kaaga jiray? Sabab maxaad iigu dhaga hadlaysaa? Afka miyaan kula soo galay? Miyaan adiga kaa hadlay? Kaamaan hadal, kaamaan hadal, reerkiina kamaan hadal. Haddaad af reereed xataa ku hadlayso, kamaan hadal. Xukuumadda iyo qarankan adeer reer Somaliland oo dhan baa leh. Waa la dhaliilayaa odaygan hurdo, walaal, waa la dhaliilayaa. Markuu seexdo waa la soo kicinayaa. Kac baa la leeyahay, come on, come on, soo kac baa la leeyahay. Qalbi, halow, halow, madaxweyne, miyaad urudaa? Rii baan leenay, kac madaxweyne, leenay, kac madaxweyne. Dunidii waa waayo waa madaxweynaha iyaga. Haddii uusan madaxweynuhu madaxweyne reerkiina a yahay oo uu madaxweyne Habar Yoonisa yahay, qalbi qalad buu madaxtooyada u joogaaye. Qaad, qaad walaal, waad qaadaysaa walaal. Go'da yar baad geynaysaa walaal, wuu ka talinayaa. Go'da yar buu ka talinayaa, ayuu madaxweyne ka noqonayaa walaal. Ha, waad xambaaraysaa, dhabarkaad saaraysaa walaal, gaari baad ku qaadaysaa walaal. Gaari intaad ku qaado baad go'da yar geynaysaad kaga imanaysaa qalbi, ood leedahay reerkeenna u tali. 38-ka ardaayeed sheegtay yaa ee lambarka gawaadhida jaadlayaashaa leh baad walaal u geynaysaa si uu ugu taliyo dee. Haye, annagu waxaanu ogeyn madaxweyne one man one vote lagu soo doortay, madaxweyne mucaaridad iyo muxaafidba labadaba istaahilaanu annagu dee ogeyn, madaxweyne lala doodi karo oo laga hadli karo, madaxweyne la garab istaagi karo, madaxweyne maalinta uu libin iyo guul keeno loo mashxaradi karo aan odhan karno ma Cabdiraxmaan oo kale ayaanu annagu dee u haysanay. Laakiin madaxweyne reereed hadduu yihi, waad qaadaysaa qalbi, halkuu reerkiinu degaana taallo uga dhisaysaa, dhigaysaa dee. Gabar iyo gabooyaa degan Somaliland, waana la mucaaridayaa, fuftadana dhitool baa laga shubay. Maan mucaaridnimo diinta uga bixi gaadhin? Diinta miyaydaan uga bixi gaadhin mucaaridnimo? Mucaaridnimo maana intaa diinta uga bixi gaadhin eed nasabiyadii uga baxdeen, miyaanay mucaaridad ahayn? Taa idinkoo reer Sheekh Isxaaqoo nasabo ila dhashay aa u lahaydeen Yuusre Harti baanu walaalanay, miyaanay nasabiyadiina uga bixin? Haddaba anigu aanu calankayga midigtaa ku sitaa qadanay, mid baan kuu sheegaya, laba kala bariday kala war lahaa baa layidhi. Midigta anigoo calankayga ku sita yaa baanan mucaaridna ahay, qarankaygana wuxuusu la duubanoona naagi dhaa usoo odhan karin. Haye, doqoni baa layidhi, dadkay taqaan bay ugu horraysaa. Aniga iguma soo horreynaysid. Noo dhaga hadal, naag walba dhaga hadal baad saa uga soo tijaabisay. Naag kasta ubax baad busto hoostii uga soo dhaga hadashay, xididta jarmalkaad suuli dhexdii uga soo dhaga hadashay, ayaanse toona waxaad uga soo dhaga hadlaysaa. Markaa naa isgaro, intaad jirto garo, inta lagugu xeerinayo garo. Shalay markaad waxaa halkaa doonto ka samaynaysa nagamaad aftahansanayn, nagamanaanan hal odhaa fiicnayn, laakiin waxaanu kuu garanaynay maati shiciba oo maxaa ku dhaha mucaarida oo barooranayaanu kuu arkayno, baroortana weliba ilintaanu kaa tiraynay. Run baan kuu sheegayaa, maanaad igu tiri sidii naagihii jajabanta ahaa in dadka dowladihii hore ku mamay, tii horena qalbi adaa ka qadan jiray, ta maanta joogtana adaa ka qadeeya. Yaad igu qaldaysaa? Anuu naagii Switzerland oo wadamada Yurub ugu qanisan ku nool baanayda anuu. Yaad igu qaldaysaa? Ma islaamiya duurka intay boorsada qaataan jaadka iyo raadin jiray shidaalka baad igu qaldaysaa aniga markaad ii soo hanjabayso ama aad igu dhaga hadlayso? Ma dumarkii intay boorsooyinka waaweyn qaataan odhan jiray ma Cabdilaahi Cali Faarax xafiiskiisiiba haa shidaalkiiba iga go'ayo qaadka igu rida ayaad igu qaldaysaa? Dalka markaan ka baxay anuu waxaa haystay adeer macaa nin la idhaahdo Daahir Riyaale Kaahin baa haystay. Intaasoo sano waan ka maqnaa, intaasoo sanona qadiyadaydu way igu dhex jirtay, intaasoo sanona dalkayga iyo dadkaygaba waan difaaci jiray. Adigaaga qarana, adigaaga qadan qarana ayaa shalay markuu adeerkay madaxweynaha ee halkaa lagu haystay 3 sanaan daraaddaa u dagaalamayay, 3 years baan dartaa u dagaalamayay oo futadaada difaaciyay. How can impossible aad igu soo dhaga hadli kartaa adoo i garanayo intaad saa ii soo qabto odhan kara, "Come on, Ayaan satawe ina dhilo, ina dhilo, dhilo dhilo dhashay, welcome to here adaa odhan karaa. Sababad iigu soo dhaga hadli kartaa. Maxaa se keena dhiga hadalka? Ma nin bayna wada qabay mise dan bay naga dhexaysay? Maxaa dhacay? Waxalaalo waxaa doontaad odhanaysay shalay mucaarid baad ahayd. Kalsoonka intaad soo bixisataad sujuudda saaranaysay, kulama yaabanayn dee, kulama yaabanayn. Sacabkaan kuu tumayo, keep going baan ku lahaa. Qofka kugu soo dhaga habar oo loo xalaa habar oo lugama dhowid. Markaad lahayd dhidiga dawaada dhidiga iyadaa dhashay ka dhamaadaan lahaa, dhidigu iyadu dhabay ka leexda. Ha sida tooska ah marka laygu idhaa saasaa dhacday, waar dhidigu iyadu wasay, uu carruur ka dhalay, uu dhabayo faraha ka qaadaan odhan jiray. De maxaa ku haysataan? Aniga ima gaadhsiin. Haddaba haddaad muunad beesheen, aniga muunad beelka hayla soo doonanina. Muunad beelka dadka muunada beelay ee sida maryaha fasaqmow aniga hay soo sudhanina. Qalbi layma soo Sudan karo, aniga layma soo Sudan karo. No, no, dadka liinbaxay aniga ima soo Sudan karaan. Naag qadiyad lebaanay, naag xan lebaanay, naag meeshay doonto wax ka ridi kartaanay, naag codkeeray tidhaahda iyo ereygeeray tidhaahdaa hiidka godadka ka soo saarayaan. Anu dadka godadku ka soo saarayaa haye, laakiin naag qadiyad lebaanay. Naw Cabdiraxmaan Libin iyo guul hadduu keeno, sidaa intaan calanka dhexda ugu xidho ayaan leeyahay, ma soo dhacay dhayda kii siday alla ma yimid ninkii dhura jiray baan leeyahay. Waayo qalbadu ima jabnaa. Reer baad ka hadashay weliba, ood weliba reerkaygii ku ruqaansatay, reerkaygii baad ku ruqaansatay. Reerkaygu waa kuwii ku guursaday, waa kuwii kaa dhalay walaal, waa kuwii kaa dhalay, waa kuwaad carruurta u hayso walaal. Hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin iyo hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, waa kuwii kaa adeegtay. Kuwaanu idinma dhexeeyo, idinma dhexeeyo. Reerkayga markaad aniga ayaan ahaan, aniga reer ahaan igu ataagaysid, markaad sii faydanayso walaal, isira xasuuso. Yes, that's true walaal. Qaawani walaal, qaawani, qaawani. Marka aad ayaan sato way reerkooga xasuusanayso, sidaa inaad sii yar tidhi waa inaad xasuusataa walaal. Waayo anu walaal de reer kaleba uma faydanba. Anuma reer kale aan u faytay, in adeerkay baan u faytay, lana halaabaka in adeerkay baan u faytay. Qalbi ma fogaan, jaarkan garaacay ma gurigay xigayba. Qalbi ma fogaan. Anugu reer allaala reerkan doonaanan reer Sheekh Isxaaq ku ruqaasan karaa, waayo waxba igagama xidhnaa. Wax allaala wax igaga xidhan ma jiro. Waayo hooyaday, aabbahay iyo kaandhalay iyo tii dhashiyo ayeeyday iyo awowgayba hal reer baan. Anu reeraha kale xataa nasabiyad kama doonan. Am Xuseena Bokor, qalbi lafta dhiigga badha halkiisaa la israaba. Ayeeyday waa Xuseena Bokor, aabbahay waa Xuseena Bokor, hooyaday waa Xuseena Bokor. Inani waa hooyadeed. Halkay hooyaday martaan maray walaal, waayo hooyaday baan fogaaninba dee, hooyaday may fogaanin, ma garanaysaa? Halkii ay in adeerkeeda sharaf leh ka guursato maan in adeerkayo meelaha qotomayuun baan soo qabtay. Simbly reer allaala reerkan doonana maanta ku ruqaasan karaa reer Sheekh Isxaaq, waayo waxba igama cabaan. Wax allaala wax iga cabaan ma jirto, wax allaala wax iga cabaan ma jirto. Laakiin intaad aniga dad iigu soo horreyso oo aad aniga iga soo daba hadasho, aad soo dhaga hadasho, daciifnimaanu arkaa. Daciifnimo intaa in leeg baana jirin. Sidayda haddaad warar bulcisa intaad halkaas soo fadhiisto laydina satooy siilka hooyaday sagaal waalidkaaba was dhilo hooyadeed ka siil weyn baa tahay haddaad idhihi lahayd, warar bulcisa kuuma soo jawaabeen, kaamana soo hadleen, wallaahi kaama hadleen. Laakiin dhagahadalku waa caadada, ma badheeri kartid. Anu waan badheerayaa haddaba, anugu adaan kula hadlayaa, you adiga qaran qaran baan kula hadlayaa, adiga ayaan kula hadlayaa. Waxaan anigu leeyahayna adiga kuuma soo dabamaro, adiga kuuma soo dabamarayo. Shalay markaan ku difaacayna adiga kaama amar qaadanay, maanta waxaan doono markaan shubayana adiga kaama amar qaadanayo. Dowladda Somalilandna futadaan firka gelinaya qalbi. Car xukuumadduna ha dhacdo, car qaranka waxay iska bedelaan. Saasaa u haynaysaan qaranka, sidaa baad u haynaysaan. Ma dheelihi kara xataa. Carkee carkee bal ha dheeliyo wakaa qaranku yahay. Futadaan idinka kilinkilaynayaa oo keliyahaan idin qabanayaa oo meel walbaan sidaa dhaqda idinka gadinayaa. Waa isxijinaysaan qalbi, waa isxijinaysaan, xadhig bira baad qaadanaysaan. Xukuumaddana saasaad u haynaysaan, sidaa yay dhicin, yay dhicin, yay jabin baad u haynaysaan. Waanad aaminaysaa adeerkaa inuu madaxweyne yahay, uu dad hor yimid, uu cay iyo ammaanba labadaba geeyo. Waad aaminaysaa, waad aaminaysaa inaanu adeerkaa reer u talin oo dadka oo dhan uu u taliyo oo xukuumadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka taliyo, madaxweyne ka yahay. Taasi haddayna idinku jirnaydaan weli aaminsanayna, waa qaadaysaan walaal, waa qaadaysaan.
Bari bartankii baa geynaysaan walaal madaxweynaha. Xambaar intaad soo qaadaan, qeyd soo qaadaan baad qaadaysaan, waxaad geynaysaan go'da yar baad geynaysaan qalbi. Yes, sida caadiga markaa laydin caayi maayo, laydinma caayayo. Madaxweynahan la caayi ma jiro. Daahir Riyaale Kaahin baa la caayiyey. Xaaji Ibraahim Cigaal oo maalkiisa ku bixiyo, hantidiisii u xaraashay oo Somaliland dhisay baa adeer macaan caayaysin oo dacalada haysateen. Ah, miyuu yidhi wandhay? Miyuu niya jabay isagoo Habar Awal ahaan ah u haysataan? Miyuu niya jabay? Ma niya jabin. Dastuur biidin sameeyey, lacag biidin sameeyey, nidaam biidin sameeyey, kala dambeyn biidin sameeyey. Ma sheegtay? Ma sheegan. Reerkoogii ma ku dhadhabayaan? Maya. Reerkoogii ma daba yaacayaan? Maya. Waa nala caayay ma nidhi wandhay? Maya. Waayo qalbadu nama jabnaa, boogi naguma taalla. Annaga nabaro damqadaa naguma yaalaan, annaga nabaro damqadaa naguma yaalaan. Ninka xukunka halkaa fadhiya maanta, maanta tudhay fadhiyaana yaa dal iyo dad inay soo doorteen baan ogna. Adigii Muuse sidaa doonto ugu socday. Haye, halku Muuse jaahil ka noqdo, Cabdiraxmaan aqoon-yahan ka noqday. Farqiga aniga iyo adiga, adeerkay iyo adeerkaa u dhexeeya kuu kala sheegayaa. Adeerkay maxaabiistiisii inay wax wada qabaan wuu qaatay, laakiin adeerkaa hayb kuwii shakhsiyaadkaa ee laqa qabtay buu reer hebel ahaan kusoo daayay. Taasi waa ceeb. Adeerkaa intuu madaxweynaha ka ayuu dalka talinayay isagoo hurda bay Soomaaliya soo degtay Laascaanood. Waa sii hurday walaal, anna waan kicinayay. Kac madaxweyne, wallah seexate babaay kac madaxweyne. Xukuumaddii 34 sano kadib madaxweyne kac baan lahaa walaal. Ha, adeerkaa intii uu hurday walaal baa 34 sano wixii reer Sheekh Isxaaq ka dagaalameen, wixii mamnuuca ka ahaa, wixii nin Soomaaliya dhagarta ka xigay buu adeerkaa hogaamiye yuu keenay. Haye, ma ka hadlay? Hadal rag kaga waabtaan ma yidhi adeerkaa? Ma odhanna waa hurday, isagoo hurdu warqad noo soo qaatay.